Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-adda caafimaadka adduunka oo baaq degdeg ah u dirtay Yuhuudda Israel, kaas oo ku aadan xaaladda Gaza iyo sidoo kale dad hay-addaasi ka shaqeynayay oo la waayay islamarkaana la sheegay inay afduubteen ciidamada Yuhuudda. Qorshaha dowladda Taalibaan ay ku dhimayso shaqo la'aanta ka jirta gudaha wadankaasi iyo waxa uu yahay barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay arrin ku aadan biyo xireenka webiga Niilka buluugga ah ee Itoobiya iyo sidoo kale qarashaadka ay markaasi ku dhisayso. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka oo si kulul u cambaareeyay waxa ka socda Gaza iyo dadka gaajada u geeriyoonaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Haddii aynu ku bilowno, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka dalbaday Israel inay sii dayso xubin ka tirsan shaqaalaha hay-addaas oo uu sheegay inay ciidamada Yuhuudda ku qabteen weerar ay ku qaadeen bartamaha Gaza Isniintii. Waxaa kaloo uu sheegay in askartu ay halis geliyeen shaqaalaha gargaarka iyo sidoo kale qoysaskooda markii ay galeen guriga shaqaalaha iyo sidoo kale baqaar goobta ku yaalay. Wuxuu ballan qaaday in WHO ay sii wadi doonto shaqada ay ka wado deegaanka lagu magacaabo Daa'ir al-Balah, waxaana uu sheegay in halkaasi ay buux dhaafiyeen Falastiiniyiin ku barakacay ku dhawaad 2 sano oo dagaal ah. Waxa uu sheegay xaaladda deegaankaas inay tahay mid aad u adag, islamarkaana ay markaasi dadka shacabka ah dhibaatooyin xoogan ay soo gaareen. Dhankiisa kale waxa uu tilmaamay in shaqaalaha hay-adda ee ka howlgala gudaha Gaza ay la kulmayaan dhibaatooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin dilal, afduubyo iyo sidoo kale in dhaawacyo la gaarsiiyey. Waxa uu sheegay in shaqaalaha iyo qoysaskoodaba ay dhibaato xoogan wajahayaan, islamarkaana ay dhibkaasi ku hayaan ciidamada Yuhuudda Israel ee gudaha Gaza ku sugan. Waxa uu tallaabadan ku tilmaamay mid laga xumaado in markaasi ay ciidamada Yuhuudda haystaan shaqaale u shaqeynayay hay-addaasi. Dowladda Taalibaan ayaa sheegtay inay qorshe u heshay dhimista shaqo la'aanta gudaha wadankaas. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Taalibaan ayaa sheegtay in wejiga koowaad ee shaqaale Afghanistan ah loo dirayo dalal shisheeye. Shaqaalihii ugu horreeyay oo dhan 700 oo qof ayaa loo diri doonaa dalka Qatar, sida laga soo xigtay afhayeenka wasaaradda Samiixullaahi Ibraahim. Diritaanka shaqaaluhu wuxuu markaasi ku saleysan yahay ama uu ku saleysnaan doonaa heshiis dhex maray shirkad wadaag ah oo Qatar iyo shirkado shaqo oo gaar ah oo Afghanistan ah, ayaa lagu yiri warka. Ujeedada tallaabadani waa in la hubiyo in shaqaalaha Afghanistan ee loo dirayo ay noqdaan kuwo loo diro si sharci ah, ammaan ah iyo sharaf leh, iyo in markaasi xuquuqdooda la difaaco lana taageero mustaqbalkooda, ayaa lagu yiri warka. Sida uu sheegay Mr Ibrahim, waxaa dhowaan la bilaabi doonaa diiwaangelinta shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay, islamarkaana si sax ah loo kormeeri doonaa si loo yareeyo shaqo la'aanta ka jirta gudaha wadankaasi Afghanistan. Afghanistan oo kooxda Taalibaan ay gacanta ku dhigeen ayaa haatan noqonaysa mid dib usoo kabsanaysa, maadaama Taalibaanka markaasi qabsaday gudaha wadankaasi Afghanistan iyo guud ahaanba ay noqdeen kuwo caalamka intiisa badan si caadi ah ula macaamila, islamarkaana wadamada caalamka qaarkood ay safaarado ka furteen, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay si ama qaab dowladeed iyo sistamka caalamiga ahba ay qaataan, islamarkaana ay noqdaan dowlad ka jirta guud ahaan Afghanistan, maadaama horey loogu aqoonsanaa urur argagixiso, balse haatan guud ahaan markii ay la wareegeen wadankooda ayaa waxa ay bedeleen dhaqamo badan oo horey loogu eedeyn jiray xasuuq bulsho. Haatan waxa ay sheegeen inay markaasi wadankooda uu noqonayo mid dowlad caadi ah ay ka dhisan tahay. Donald Trump ayaa sheegay arrin markaasi ay ka aamuseen saraakiil sare oo ka tirsan Itoobiya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii saddexaad sheegay in biyo xireenka Grand Ethiopian Dam intiisa badan lagu dhisay lacagta Mareykanka. Trump ayaa hadalkan muranka dhaliyay ka jeediyay casho uu senatarada Jamhuuriga ugu sameeyay Aqalka Cad. Trump oo laba jeer oo hore ku celiyay in dalkiisu uu taageero dhaqaale u fidiyay biyo xireenka weyn ee Itoobiya, Waxa uu si xoog leh ugu celceliyay hadalkan markii saddexaad. Itoobiya waxay biyo xireenka ku dhistay lacagta Mareykanka inta badan, ayuu yiri Trump, laakiin ma uusan sheegin goorta iyo sida markaasi lacagahaasi loo bixiyay. Sidoo kale ma uusan faahfaahin waqtiga dalkiisa uu bixiyay lacagtaas iyo sidoo kale qaabka loo bixiyaba. Saraakiisha Itoobiya waxay markaasi door bideen inay ka aamusaan oo aysan ka jawaabin hadalka Trump oo dhowr jeer oo horeba uu ku celceliyay. Biyo xireenkan aadka u weyn ayaa waxaa ku baxaya dhaqaale aad u badan, waxaana horey markaasi u diidanaa dhismaha biyo xireenkan wadamada deriska la ah ee Suudaan iyo Masar, kuwaas oo sheegay inaysan raalli ka noqon doonin. Balse Itoobiya ayaa mar kale sheegtay inay dhammaystiri doonto dhismaha lagu wado biyo xireenkan ballaaran oo ay tilmaamtay in ay markaasi ka dhalinayso koronto wadankeeda iyo kuwa deriska la ahba ay siiso, halkaas oo ay dhaqaalo badan uga soo xaroon doonaan. Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa si kulul u cambaareeyay waxa ka socda gudaha Gaza. UK iyo 27 dal oo kale ayaa ku baaqay in si adag ama markaasi degdeg ah loo joojiyo dagaalka Gaza, halkaas oo ay sheegeen in dhibaatada dadka rayidka ah ay gaartay meeshii ugu xumayd. War ay si wadajir ah u soo saareen ayaa lagu sheegay in qaabka gargaarka ee Israel uu yahay mid halis ah. Wasaaradda Caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ay markaasi in ka badan 100 Falastiiniyiin ah ku dhinteen rasaas ay rideen ciidamada Yuhuudda xilli ay cunto sugayeen dhammaadkii isbuucii hore, 19 kalena ay markaasi u dhinteen nafaqa darro iyo baahi. Xaaladda Gaza ayaa maalmihii ugu dambeeyay noqotay mid aad looga dayrinayo, isla markaana waxa ay bulshada wajahayaan gaajo iyo dhibaatooyin kale, waxaana markaasi baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalka dadka shacabka ah, iyadoo muuqaalada dadkaasi laga duubay ay muujinayaan gaajada daran ee ka jirta gudaha Gaza. Sidoo kale isbitaalada ayaa xaaladoodu tahay mid aad u liidata, waxaana ay mar hore sheegeen in inta badan isbitaalada ay shaqadii joojiyeen maadaama aysan heli karin dhammaan agabyadii ay markaasi ku shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale qaar ka mid ah isbitaalada ayaa sheegay in ay waayeen cuntooyinkii la siin lahaa bukaanada iyo xitaa shaqaalaha caafimaadka ee gudaha Gaza ka shaqeynaya, waxayna taas ku tilmaameen caqabad weyn oo aan markaasi lasii shaqeyn karin. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ee Hiiraan Weyn waa egeyntaa, anigoo Shukri ayaa idinla socodsiinaysay. Tan iyo kurti dambe, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.